السيد حسن عيلي خيري رئيس وزراء جمهورية الصومال بإلقاء كلمته.
بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, His Highness Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar waxa uu kaga qayb galay shir sannadla oo lagu magacaabo Dooxa Forum, shirkaas oo lagaga hadlayo sannadkani arrimaha horumarka, deganaanshaha iyo dhibaatooyinka qaxoontiga la xidhiidha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa wufuudda shirka waxa uga mahad celiyey in ajandayaasha shirka la xidhiidha dhanka horumarka, amniga iyo qaxoontigu ay yihiin ajandayaal muhiima, islamarkaasina lagu soo beegay xilli ay taagan tahay arrimahaasi.
وقضايا اللاجئين التي أتت في وقتها المناسب أخذا.
Waxa uu soo hadal qaaday Soomaaliya inay ka jiraan duruufo adag oo nololeed, waxaana uu sheegay in dad ka badan 1 milyan oo ruuxa shacabka Soomaaliya ka midii ay ku barakaceen gudaha dalka, malaayiin kalena ay qaxoontinimo ku joogaan dalalka dariska, Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kale.
يزيد من مليون من النازحين الداخليين وكذلك عدد كبير من اللاجئين في المنطقة.
Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in Soomaaliya laf ahaanteedu ay martigelisay qaxoonti ka yimid dalalka dariska ah, gaar ahaana waddanka Yemen.
بما في ذلك لاجئي اليمن.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa kaloo uu sheegay in shacabka Soomaaliya ay u badan yihiin dhallinyaro, islamarkaasina noloshu ay ku adag tahay wakhti xaadirkani, sidaasi awgeedna ay galaan safarro badan oo naftooda halis ay ku geliyaan, islamarkaasina badaha ay uga gudbaan si ay u raadsadaan nolol kale oo ka duwanta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda cusub ee Soomaaliya ay diyaar u tahay inay wax ka beddesho xaaladaha noocaasi ah, balse waxa uu ka dalbaday dalalka Carabta iyo kuwa saaxiibada la ah Soomaaliya inay gacan ka siiyaan in Soomaaliya ay hoos u dhigto arrimaha faqriga iyo shaqola'aanta.
أصدقاء إخواننا من الدول العربية ليساعدوننا في هذه القضية المهمة.
Safarkani uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku joogo magaalada Dooxa iyo shirkaasi uu ka qayb gelayo ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dibadda uu ugu baxo tan iyo markii uu magacaabay madaxweyne Farmaajo.